Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaartayada nagu xidhan daafaha dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada madal kale iyo muuqaaladiinnii gaarka ahaa ee aynu hadba dhinac ugu eegaynay arrimaha Soomaalida. Waa dhacdo xiise leh oo wakhti hore dhex martay dalalkii Soomaaliya iyo Kenya. Qisadani waxay ka dhacaysaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, waa caasimadaha Soomaaliya iyo Kenya. Rag Soomaali ah ayaa waxay magaalada Nairobi ka soo afduubayaan gaadhigii gaarka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Kenya, Daniel Arap Moi, markii dambena madaxweyne ka noqday waddankaasi Kenya. Siday arrintani u dhacday talow? Arrintan waxaa inoo faahfaahin doonaa Ambasador Cawil Cali Ducaale oo ka mid ah safiiradii hore ee Soomaaliya, oo xusuus qorkiisa gaarka ah ee raadraaca taariikh Soomaaliyeed kaga warramay qisadan xiisaha leh. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo arrintan inooga warramaya waxa uu yidhi: dhacdooyinkii isoo maray intii aan Kenya safiirka ka ahaa waxaa ka mid ahaa qisada baabuurkii caanka ahaa ee uu lahaan jiray Daniel Arap Moi oo moodeelkiisu ahaa Mercedes. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayuu wakhtigaasi ahaa Daniel Arap Moi. Niman Soomaali ah ayaa waxay gaadhigaasi Mercedeska ahaa ee uu lahaa Daniel Arap Moi ay ka afduubayaan bartamaha magaalada Nairobi. Waxay baabuurkii geysteen dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Magaalada gudaheega ayay ku wateen nimankii Soomaalida ahaa baabuurkii ay ka soo kaxaysteen waddanka Kenya ee uu lahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, isaga oo weliba uu ka muuqdo nambarkii gaarka ahaa ee waddanka Kenya. Ambasador Cawil Cali Ducaale waxa uu yidhi: kooxdan Soomaalida ah ee la baxsatay baabuurkii Daniel Arap Moi waxa ay subax walba la soo hormaraan gaadhigii ay soo kaxaysteen safaaradda waddanka Kenya ku lahaa wakhtigaasi magaalada Muqdisho, safaaraddaasi oo saarnayd jidka Maka Almukarama ee caanka ah. Safaaraddii Kenya ayaa arrintii ka war heshay. Sirdoonka Kenya iyo safaaraddiiba waxa ay isgaadhsiiyeen in gaadhigii Daniel Arap Moi lala tegay magaalada Muqdisho oo lagu wato waddooyinka Muqdisho. Safaaraddii Kenya waxa ay u dacwootay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaanay ka codsatay in gaadhiga la qabto, gacantana loo soo geliyey safaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya arrintaasi way ka dhaga adeegtay, inkasta oo ay ahayd inay arrintaasi foosha xun wax ka qabato. Anigu, buu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, baabuurkan laxday kama warqabin wakhtigii aan joogay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Subax ayaa la iiga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Waxaan la kulmay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ee wakhtigaasi oo lagu magacaabi jiray Doctor Munya Wiyaki, kaasi oo uu la joogay agaasimihiisii guud oo isagana lagu magacaabi jiray Mister Kibange. Wuxuu wasiirku igu yidhi: baabuur Mercedes ah oo uu madaxweyne ku-xigeenkayagu leeyahay ayaa Nairobi laga xaday, tuugtiina waxa ay ku dhex wataan baabuurkii magaalada Muqdisho dhexdeeda, weliba waxa ay la soo hormaraan safaaradayda Muqdisho ku taalla. Waa waxaan naga suurtoobin gaadhi laga soo xaday Muqdisho oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeen Soomaaliyeed in lagu dhex wato magaalada Nairobi. Safaaradda Kenya ee Muqdisho waxay la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyeed, waanay la socodsiisay arrinta baabuurka. Wasaaraddu waxba kama qaban arrintii. Waxaan kaa codsanayaa inaad dowladda gaadhsiisid sida aanu arrintan uga xunnahay, una sheegtid inay dhaawac u geysan karto xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Intaas markii uu wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya igu yidhi, aad ayaan uga xumaaday arrintan wasiirkaasi ii sheegay. Markii aan safaaraddii ku soo noqday ayaan taleefon u diray Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan ka codsaday inuu arrinta baabuurka wax ka qabto. Waxaanuu iigu jawaabay: waxay nimankan Soomaalida ahi ku doodayaan in ay iyagu baabuurka leeyihiin. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Jaamac Barre, ma nimankan dhallinyarada ah ayaa yeelan kara baabuur Mercedes ah oo noocii ugu qaalisanaa ah? Tan kale, ma dowlad ayaa sheegan karta gaadhi aanay lahayn? Wadahadalkayagii wuxuu ku dhammaaday is-afgaranwaa, ayuu yidhi Cawil Cali Ducaale oo la hadlayay Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo wakhtigaasi ah wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa kale oo aan telefoon u diray, buu yidhi Cawil Cali Ducaale, sarkaalkii lagu magacaabi jiray Axmed Saleebaan Dafle oo ahaa taliyihii sirdoonka Soomaaliyeed uu awood u lahaa inuu baabuurka qabto, inamada watana xabsiga dhigo. Axmed Saleebaan Dafle wuu ii qiray in ay tahay arrin foolxun. Wuxuu ii sheegay in uu wixii suurtagal ah ka qaban doono. Waxaa kaloo ii sheegay in ay inamadan baabuurka soo xaday meel adag dhabarka saareen. Meesha ay dhabarka saareen iimuu sheegin wakhtigaasi, aniguna maan weydiin. Waxaa telefoon ii soo diray xeerlaaliyaha guud ee dalka Kenya, Mr Charles Njonjo. Kenya ma lahayn wasiir cadaaladeed wakhtigaasi, xeerlaalyaha ayaa ahaa wasiirka cadaaladda. Charles Njonjo wuxuu ahaa wasiirka ugu awoodda badan, aadna looga boqo, sababta oo ah isaga ayaa gacanta ku hayay dhammaanba waaxda cadaaladda ee dalka Kenya. Wuxuu awood u lahaa in qofka ka hor yimaada uu si fudud u xidho. Wuxuu kaloo aada ugu dhowaa.
Madaxweyne Jomo Kenyatta. Isaga iyo aabihii Paramount Chief Njonjo ayaa ahaa nabadoonka guud ee qabiilka Kukuyada ee uu ka soo jeedo Madaxweyne Jomo Kenyatta, oo ahaa madaxweynihii wakhtigaasi maamulayay waddanka Kenya, wakhtigaasi aan anigu safiirka ka ahaa, ayuu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale. Ambasadoorka oo qisadan la yaab kale inooga sii warramaya waxa uu yidhi: Wuxuu xeer ilaaliya Njonjo iga codsaday in aan arrinta baabuurka Moi wax ka qabto. Waan ballan qaaday aniguna in aan arrintaasi wax ka qaban doono. Waxa intii aan la fadhiyey wasiirkana dhex martay sheekooyin xiise badan. Waxaa maalmahaa si xooggan dalka uga socday olole la doonayay in dastuurka dalka Kenya wax lagaga bedelo. Waxaa ololahaasi hormood ka ahaa siyaasiyiin culus oo dhammaantood ka soo jeeda qabiilka Kukuyada ee uu ka soo jeedo Madaxweyne Jomo Kenyatta. Kooxdaasi waxay la baxday Change the Constitution Group ama kooxda wax ka beddelka dastuurka. Qodobka ay rabaan in laga saaro dastuurku waxa weeye qodobka qoraya haddii madaxweynuhu geeriyoodo, xilka waxaa la wareegaya madaxweyne ku-xigeenka muddada 3da bilood ah ee doorashada ka horreysa. Waxay rabeen in uu xilka madaxweynaha kumeel gaadhka ah la wareego guddoomiyaha baarlamanka ama guddoomiyaha maxkamadda sare. Danta siyaasiyiintaasi lahaayeen waxay ahayd iyaga oo diidanaa in uu Daniel Arap Moi noqdo madaxweynaha dalka. Sheekadii aan la lahaa Charles Njonjo waxay taabatay ololahan la rabo in dastuurka dalka wax lagaga bedelo. Wuxuu igu yidhi: Daniel Arap Moi saaxiib ayaan la ahay, waa nin miskiin ah oo wanaagsan. Qabiilkan Kukuyada ee aan ka dhashay kabahoodii ayay ka weynaadeen. Waxay moodaan in ay Kenya kelidood iska leeyihiin. Ma rabaan in cid kale dalkan madaxweyne ka noqoto. Waxaan rabaa inaan tuso in dalka lala leeyahay oo aanay keligood lahayn, oo Daniel Arap Moi oo ka soo jeeda qabiilka Kalenjin uu dalkan madaxweyne ka noqon karo. Ololahan socdana berrito wixii ka dambeeya maqli maysid. Intaas markii ugu yidhi ninkaasi ayaa waxa uu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale: Subaxii dambe ayuu Charles Njonjo, xeeraalyaha guud, sharci horgeeyey baarlamanka Kenya, kaas oo dembiile ka dhigaya qof allaalo qofkii ka hadla ama mala awaalo geerida Madaxweyne Jomo Kenyatta. Sida uu ii sheegay, maalin labaadiina ololihii xoogganaa ee dalka ka socday halkii ayuu ku istaagay. Charles Njonjo wuu ku guulaystay inuu Daniel Arap Moi ka badbaadiyo siyaasiyiintii Kukuyada ahayd ee awoodda badnayd, kana dhigo madaxweynaha dalka Kenya. Jagadaas madaxweynenimada ee uu Daniel Arap Moi hayay muddada dhan 24-ka sano. Waxay ii muuqatay in sida keliya ee arrintan baabuurka wax looga qaban karaa ay tahay anigoo la xidhiidha Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Warar aan Muqdisho ka helay ayaa ii sheegay in inamadii tuugta ahaa loo abuuray sumcad ah geesiyaal baabuur madaxweyne ku-xigeen leeyahay ka soo kaxaystay Nairobi, soona dhex mushaaxay dalka Kenya oo dhan, kalena soo tallaabay xuduudda Soomaaliya la leedahay Kenya, sidaasna ku keenay magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxaan ku aqaanay inuu ahaa shakhsi marka aad arrin maangal ah ula tagto markiiba aqbala. Telefoon ayaan u diray. Wadahadalkaygii sidan ayuu u dhacay. Aniga oo Cawil ah waxaan Maxamed Siyaad Barre ku idhi: Markii aad Nairobi ii soo beddeshay, ballankeena wuxuu ahaa, madaxweyne, in aan hagaajiyo xidhiirka ka dhexeeya labada dal. Waxaa hadda ii muuqata in uu ballankeenii isbeddel ku yimid. Maxamed Siyaad Barre wuxuu igu yidhi: Maxaa jira? Aniga ayaa ugu jawaabay: Baabuur Mercedes ah oo Daniel Arap Moi lahaa ayaa inama Soomaali ahi ka xadeen Nairobi. Waxay la tegeen Muqdisho, waxayna ku dhex wataan magaalada. Safaaraddii Kenya ayaa u dacwootay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaraddu way iska kay dhaga tirtay. Dowladda Kenya ayaa isoo gaadhsiisay sida ay arrintan uga xun tahay, waana arrin xidhiirka labada dal dhaawici karta. Maxamed Siyaad Barre wuxuu igu yidhi: Ma la hadashay Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo wasiirkii arrimaha dibadda ahaa iyo Axmed Saleebaan Dafle? Aniga ayaa ugu jawaabay Maxamed Siyaad Barre: Labadaba waan la hadlay, wax natiijo ahina kama soo bixin. Maxamed Siyaad Barre ayaa ii celiyey: Waa ruux miyaanay xishoonin? Aniga ayaa si dhaqso ah amar u dhiibaya. 11-kii subaxnimo ayay ahayd markii aan madaxweynaha la hadlay. Waxaa Xamar la iiga soo sheegay in isla maalintii 12-kii duhurnimo gaadhigii boolisku gacanta ku dhigeen, wiilashiina la xidhay. Bil kadibna waxaa baabuurkii dib loogu soo celiyey magaalada Nairobi. Runtii waxay ahayd qiso aan xasuusto oo cajiib ahayd. Daawadayaal, haynu intaas kaga gudubno qisadaasi layaab kale ee uu inooga warramayay Ambasador Cawil Cali Ducaale, oo ahayd qisada baabuurkii lagala soo baxsaday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Daniel Arap Moi, oo markii dambena madaxweyne ka noqday waddanka Kenya, kaasi oo dhallinyaro Soomaali ahi ka soo afduubteen bartamaha magaalada Nairobi lana yimaadeen magaalada Muqdisho.